Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 7da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo shalay bartiisa Truth Socialka ku share gareeyey muuqaal iyo qoraal nin cunsuri ah oo taageerayaashiisa uu ku aflagaadeynayay ilmo yaryar oo Soomaali ah oo ka qalin jebinayay iskuullada caruurta inta aysan kalaaska koowaad gaarin lagu sii tababaro ama wax lagu baro, islamarkaana caruurtaasi ay xijaabnaayeen amaba iyagoo gabdho u badnaa intooda badan, madaxoodana uu u dadnaa, xijaabna ay wateen. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa share gareeyey arrintaasi oo dad fara badan aad uga caraysiisay. Waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump waxa uu gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shirka isbahaysiga NATO. Madaxweyne Trump waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Markii ay wada kulmeen kadibna, Trump waxa uu yidhi: "Isbahaysiga NATO markii aan dhahayay dagaalka Iiraan nagu taageera, waan tijaabinaynay." Waxa uuna magacaabay qaar ka mida wadamadii diiday inay Maraykanka dagaalka ay kala qayb galaan. Warbixinadaasi ayaan idila socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ogeyn muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaalida ah inuu si aad ah u weerarayay iyo weliba dalkeenni Soomaaliya, oo uu dhahayay dadkan maskaxdoodu waa ay hooseysaa, islamarkaana waa musuq maasuq oo keliya ayay yaqaanaan sida wax loo xado, waddankooda nabadi kama jirto, qas iyo qalalaaso oo keliya ayaa laga yaqaana. Arrimahaasi oo idil waan ku ogeyn, laakiin shalay waxaa si aad ah loola yaabay markii bartiisa Truth Socialka uu kusoo share gareeyey qoraal iyo weliba muuqaal isla socda oo mid ka mid a taageerayaashiisa uu soo geliyey. Waa iskuul public ah oo dowladda ay leedahay oo ku yaala magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota. Ardaydan yaryarka ah oo idiin muuqato oo Soomaalida ayaa waxay ka qalin jebinayeen iskuullada la yidhaahdo kindergarten. Caruurta ayaa waxaa loogu diyaariyaa ka hor inta aysan galaaska koowaad bilaabin. Marka waxaad tirahdaa waa caruur da'doodu 4, 5 ilaa iyo 6 u dhexayso ayaa marka way qalin jebinayeen oo galaaska koowaad ayay u gudbayaan. Waxaa loo xirayay qalinjebintoodii ayay ahayd. Halkaasi ayay marka waxay kusoo libisteen dhar calanka Soomaaliya u eg, gabdhuhuna xijaab koofi ayay wateen. Marka waa ay heesayeen. Waa arday ilmo yar oo aad u faraxsan oo sabiyaal ah ayaa marka ninkaasi uu soo qiray. Marka ninku wuxuu yidhi: "Iskuulkan public ah oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota waxaad arkaysaan," uu yidhi, "gabar kasta xijaab ayay wadataa, kindergarten ayayna ka qalin jebinayaan." Marka Trump markuu qoraalkii arkay, bartiisa Truth Socialka ayuu kusoo share gareeyey arrintaasi. Marka waxaa loo arkay in caruurtaasi yaryarka ah oo sabiyaasha ah oo ka qalin jebinayay kindergartenka, islamarkaana loo diyaarinayay marka iskuulladu ay furmaan, hadda xilliyadii iskuulku ay xirmayeen, walow gobollada Maraykanka ay kala dambeeyaan oo qaarkoodna ayba u xirmeen bishii hore, kuwana hadda ay u xirmayaan sida Minnesota oo kale. Marka uu sanadka dambe iskuulka furmayo bisha sagaalaadna caruurtaasi galaaska koowaad ay fadhiisanayaan, in ayba laga soo horjeedo caruurtaasi xijaaban oo diintii Islaamka ay ka muuqato. Marka madaxweynihii dhan Maraykanka xitaa wuu ka xishoon waayey ilmihii yaryarka oo sabiyaasha ahaa oo iskuulkaasi ka qalin jebinayay, islamarkaana caruur loo diyaarinayo in galaaska koowaad ay fadhiistaan sanadka dambe marka ay iskuulladu ay dib u furmaan. Marka ma waxa uu doonayay in caruurtaasi timaha ay u qaawanaadaan, surwaal ay wataan, funaanad yar ay wataan? Waddankan waxaa ka jirta diinta, qof kastaba diintiisa waa uu madax bannaan yahay, sidii uu rabo ayuuna u caabudi karaa. Caruurta iskuullada xijaabay ku tegi karaan, madaxooda waa ay dadan karaan, wax lagu qasbaya ma jirto. Ilma lagu qasbi karo ma jirto inay madaxooda qaawiyaan ama surwaal soo xirtaan ama funaanada ay soo xirtaan. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh oo ah in madaxweynihii Maraykanka ilmo yaryar oo sabiyaal ah oo diintooda Islaamka haysto in uu nin cunsuri ah oo taageerayaashiisa qoraal uu soo qoray uu boggiisa Truth Socialka uu ku soo share gareeyo. Dad fara badan oo caddaana waxaan arkaya dhahaya: "Arrintan macquul maahan, muxuu madaxweynuhu sidan ugu dhaqmayaa?" Laakiin Trump waxyaabahan oo kale iyo waxyaabo ka daranba waa ay ka suuraabaan. Waan arki jirnay in xitaa qof dhintay uu caayo, uu yidhaahdo qofkaas saas saas ayuu ahaa. Maxaad ka filaysaa marka dad nool in uu caayo ama aflagaadeeyo? Arrintaasi ma ahan mid ku cusub indhaha iyo weliba dhagaha dadka Maraykanka iyo kuwa caalamkaba. Madaxweyne Trump arrintaasi waa lagu yaqiina, laakiin waxa ay noqotay arrin la yaab leh.
Oo dadku ay si weyn ula yaabaan, ilmo yaryar oo xafladoodii qalinjibinta jooga oo aad u faraxsan oo si qurux badan u libisan, diintooda Islaamka ka muuqato, in la yidhaahdo, "Fiiriya, gabdhaha dhammaantood xijaab ayay wataan, waxayna ka qalinjibinayaan kindergarten." Marka meeshaas waxaa ka muuqanayso arrintii ahayd ma doonayaan inay nagu dhex milmaan, ma doonayaan inay dhaqankeena qaataan. Waxyaabihii uu xildhibaanka laga soo doorto Minnesota 2 toddobaad ka hor uu sheegayey, uu dhahaya dadka aan doonayn inay nagu milmaan waddankoodii ay ka yimaadeen asal ahaan dib ha ugu laabtaan. Arrintii macnaha in ilaa iyo madaxweynaha ay gaarsiisan tahay oo la isku raacsan yahay ayaa goobta ka muuqanaysa marka la eego sida madaxweynaha uu qoraalkaasi ninkaasi cunsuriga ah oo taageerayaashiisa uu soo share gareeyey, madaxweynuhuna uu mar kale uu arrintaasi sii share gareeyo oo bartiisa isaga qaaska u ah ee Truth Socialka uu soo geliyo, sida halkan aad ka arkaysaan. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, Madaxweyne Trump waxaan ognahay in uu u safray waddanka Turkiga, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shirka isbahaysiga NATO. Marka Trump waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, islamarkaana ciidamo fara badan oo bambeyda ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Markii ay wada kulmayeen marka Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Trump waxaa la weydiiyey cambaareyntii wadamada NATO uu cambaareynayey. Waa kii dhahaya, "Ciidamadeena xitaa qaar ka mida wadamada Yurub jooga waan ka soo qaadaynaa, maxaa yeelay markii aan u baahnayn ma aysanna garab istaagin." Waxa uu doonayey in wadamadaasi ay dagaalka Iiraan ay ku taageeraan. Trump marka waxa uu yidhi, arrintaasi waan ku tijaabinaynay, marka waxaana diiday uu yidhi wadamo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Jarmalka iyo Faransiiska ayuu soo qaatay, wadamada diiday inay dagaalkaasi kala qayb qaataan. Qaar ka mid a wadamadaasi xitaa airportadooda diyaaradaha Maraykanka inay isticmaalaan ayuu u diiday. Marka wuxuu yidhi, maxaan balaayiin doolar aan ugu khasaarinaynaa dad aan doonayn marka aan u baahannahay inayna garab istaagaan? Iyagana markay ay u baahnaayeen waan garab istaagnay. Marka Trump weli arrintii ayuu gocanayaa oo waxa uu leeyahay, NATO maxaan lacag fara badan ugu bixinaynaa? Maxay ciidamadeenu u joogaan wadamada Yurub oo saldhigyo waaweyn ay ugu leeyihiin, maadaama ayna diideen inay na garab istaagaan xilligii aan u baahnayn inayna garab istaagaan? Maxaa yeelay wadamada isbahaysiga NATO waxay yidhahdeen, Trump, dagaalkan adiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay, adinka ayuu idinku kooban yahay, marka dagaalkan adinka ayaa bilaabay, soo gabagabaya. Trumpna markii dambe waa kii ku qasbanaaday in xitaa Israa'iil oo dagaalka la gashay uu iyadoo aan ogeyn uu heshiis isfahama la galo bishii hore waddanka Iiraan oo la kala saxiixday, walow heshiiskaasi dhowr jeer hadda lagu xadgudbay, wadahadaladuna ay weli sii socdaan. Bal waa kan Madaxweyne Trump oo la fadhiya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, islamarkaana dhahaya, isbahaysiga NATO waan tijaabinayey markii aan dhahayay ciidamo nasiiya oo dagaalka nala gala, laakiin tijaabo ma aysan ka ahayn oo Trump daacad ayay ka ahayd oo Iiraan sidii uu u malaynayay ma aysan ku noqon, waa ay ka xoog badnaatay. Markaasi kadib markii NATO ay diideen inay dagaalka la galaanna, waxa uu doortay in uu heshiis la galo Iiraan, taasoo weliba heshiiskan faa'iido weyn ay Iiraan ugu jirto marka dhinacyo fara badan laga eego: lacagaha loo fasaxayo, marinkii Hurmus oo ay maamulayaan, cunaqabataynadii oo laga qaadayo, shidaalkoodii oo ay dhoofsan karaan, gantaaladoodii oo loo daayey, walow nuclearka hadda wadahadal oo keliya uu ka socdo. Bal Trump oo markii uu la fadhiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
In a way, I was testing people. I was testing to see whether or not they'd be there because I've long said that we help them, but I'm not sure that they'd be there for us. And Italy turned us down, and Germany turned us down, and France turned us down. And it's okay. But why are we spending hundreds of billions of dollars and they're not there for us? We've always been there for them.
Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.